الحمد لله، الحمد لله الذي تفضل على عباده بمواسم الخيرات ليجود عليهم بالنعم والهبات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الألوهية والأسماء والصفات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل البريات وأحرص الناس على الخيرات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان في جميع الأوقات. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم به عليكم من مواسم الخيرات، واغتنموا هذه المواسم من فعل المأمورات واجتناب المنهيات، فإن الأعمار عباد الله تمضي سريعا وتزول جميعا، فالسعيد من اغتنم فرص العمر قبل الفوات وسارع إلى الخيرات في حياته قبل الممات. عباد الله، إنكم تستقبلون موسما عظيما للخيرات، عليكم أن تغتنموه وتستفيدوا منه، وضيفا كريما عليكم أن تكرموه وتحترموه، وشاهدا عظيما يشهد لكم أو عليكم بما أودعتم فيه من الحسنات أو السيئات. عباد الله، waxaan isfarraaba waxa uga horeeya cabsida Allah, ayada ayaa uga anfac badan adduun iyo aakharaba. Intaa ka bacdi, walaalaha sharafta leh, Allaha nimcooyin fara badan oon tiro lagu soo koobi karin tayana lagu qiimeyn karin buu nooga nimceeyey. Nimcadaasi waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo haddana soo horaysay oo uu nooga deeqay inay addoommadiisan 11 bilood adduunyo ay u afduubnaa ay addoonsatay oo dunuuba dabaalanahayay, bishaasi inuu uga dhigo saabuunkii ay isaga mayri lahaayeen waxay xumi soo sameeyeen. Allah ayaa ku mahadlay, ikhwata alakaarim. Haddaba waxaana soo hayaa mawsimka ama xilligaas khayrka badan, waajibkeennuna yahay inaan ka faa'iidaysanno, waayo noloshani waa furas. Ruuxii fursadiisa ay ka faktay dhaaftaana furso kale inuusan helin ayaa suuragala. Fursadaa hadda khayrka badan oo na soo qaabishay waa bishii Ramadaan, furso aad iyo aad u qiimo badan weeye. Caqligana wuxuu keenayaa fursadaasi in laga faa'iidaysto aynaana dhaafin. Waxaana soo hayaa bishii Ramadaan oo marti sharaf badan ah, waajibkeennuna yahay inaan sharafno oo aan xishmayno. Waa markhaati xagga Alla ka simid kuna una noqonayo. Waajibkeennana waxaa weeye wax wanaagsan maraggaas inuu naga geeyo oo aan ka gaashaamanno inuusan war xun naga geyn. Wax alla wixii wanaag ahoon dhexdiisa samaynayna waa noo marakacay, wax alla wixii xumi iyo gaboodfal aan geysanayna waa nagu marakacaya. Waa inaan noqonno marka ummad soo jeedo oo dhibkeeda iyo dhefteeda kala garan karto oo war wanaagsan dirsan kartaa ee Allah u dirsan kartaa inaan noqonno. Bishaan Ramadaan oo barakada badan Allaha nagu waajibiyey maalinteeda inaan soonno, habeenkeeda inaan soo jeedno noo jideeyey. Fadaa'isha soonka maanta ka hadli mayno, keliya uu xilligaan na soo qaabilay oo bishaan 30-ka cisho ah ama 25-ka cisho noqon doontaaye, muhiimadda ay leedahay iyo waxa nala gudboon inaan ku qaabilno keliya ayaan wax ka tataaban rabaa, ikhwata alakaarim. Bishani waa bil la rajaynayo awalkeeda inuu naxariis noqdo, bartankeedana dembi dhaaf noqdo, dhammaadkeedana naarka xoroobid ay noqoto in sha Allahu tacaala.
Waa bir khayraad badan lagu tilmaamay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bishaan inay tahay bishii khayrka oo dhan la furhayey, sharta oo dhanna la xirahayey, cadowgii islaamka ama cadowgii bani aadamkana laga xidhay oo laga katiinadaynayay. Xadiid ay saxiixaynka warinayaan wuxuu ahaa: idaa dakhala Ramadaan, riwaayadna idaa jaa'a way Ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo ama uu yimaado, wuxuu yidhi: futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada waa la furayaa, wa gulliqat abwaabu annaar ama abwaabu jahannama xasaba ariwaayaat, naarta albaabkeedana waa la xirayaa, wa sufidat ama sulsilat xasaba ariwaayaat, waa la katiinadaynaya ama la xirxirayaa maradatu shayaatiin, caasiyaashii shayaadiinta, jinkooda kuwii caasiyaasha ahaa oo aadanaha lugoynahay xumaha ku xambaarayeyna dhammaantood waa laga xirxiraya. Riwaayad kalena waxay ahayd: ataakum Ramadaan, Ramadaan ayaa adiin yimid, shahrun mubaarakun, waa bil la barakeeyey, farada allaahu calaykum siyaamahu, rabbi inuu idinku waajibiyey soomitaankiisu ama inaad soontaan, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabadii jannada ayaa la furayaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabihii naartana waa la xirayaa, wa tugallu fiihi maradatu ashayaatiin, caasiyaashii shayaadiintana waa la wada katiinadaynaya. Lilaahi fiihi, Allah wuxuu ku dhex leeyahay bishani leylatun khayrun min alfi shahrin, sida qur'aankiisaba ku sheegay, hal habeen oo cibaadadeedii iyo dadaalkii la sameeyay 1000 bilood ka badan ajirkeeda, la mid aanaan ahayn oo ka badan buu Allah ku dhex leeyahay. Wuxuu yidhi: man xurima khayrahaa ama khayrahaa faqad xurima. Bishaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda ruuxii laga hoojiya, ruuxii laga qadiyaay, dhab ayuu u qaday, dhab ayuu u haray wey ruuxii bishaasi wax ka faa'iidaysan waayo. Xadiid saddexaadna, saxaabiga la yidhaahda Kacab ibnu Cujra wuxuu leeyahay: maalin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: uxduru lmimbara, mimbarka u soo dhowaada. Waan soo dhowaanay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib mimbarkiibuu koray. Tallaabadii ugu horraysay markuu saaray, aamiin buu yidhi. Haddana tillaabadii labaad aamiin buu yidhi. Isna tillaabadii saddexaad aamiin ayuu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii khudbadiisii jeediyey uu soo degay ayay waxay ku yidhaahdeen saxaabadii: Rasuulka Allow, waxaan kugu aragnay wax aanan horey kuga arki jirin. Markii aad mimbarka koraysay saddexdaa jeer ayaa tiri aamiin, maxay tahay weeye su'aasha ay weydiinayaan? Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: carada lii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid buu yidhi. Markii aan tallaabadii hore ama jaranjartii hore tallaabada aan saaray, wuxuu igu yidhi: bucdan liman adraka Ramadaan falam yugfara lah. Allaha fogeeyo ruuxii Ramadaan soo gaaray oo aanan loo dembi dhaafin. Ruuxii cumrigiisa Ramadaan ku soo gaaray oonan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo. Aamiin ayaan iray buu yidhi. Haddana tii labaad markii aan cagta saaray, wuxuu yidhay buu yidhi: ruuxii agtaada laguga soo lagu shee agtiisa laguga soo qaado, agtiisa laguga xusaaye, oo falam yusalli calayka aanan kuga salliyinna, Allaha fogeeyo. Aamiin ayaan iray buu yidhi. Saddexaad markii aan haddana lugta saaray, wuxuu yidhi: Alla ha fogeeyo Ruuxii labadiisa waalidood soo gaaray oo agtiisa ku waayeel noqdeen ama midkood agtiisa ku waayeelay oo falam yudkhilaahu aynan janno gelinin, jannogelkiisa aynan sabab u noqonin, Alla ha fogeeyo. Aamiin ayaan iray buu yidhi. Taana waxaad arkayseen sida ayay ahaayeen buu yidhi. Idan arrimahani meesha ay Allah agtiisa ka joogaan ayaad garani. Qofka muslimka waxaa fiican macluumaadka markii uu ogaado si aynan xujo ugu noqonin inuu xujo ka dhigto, uu ka faa'iidaysto, ku dhaqmo. Meel alle meesha aad joogtid magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo qaado inaad ku sallisaay ha ka bakhiilin. Siduu meel kale u tilmaamay, dad waxaa uga bakhiilsan. Bakhiilka runta waxaa weeye yidhi ruuxii agtiisa laygu soo qaado oonaan igu salliin. Ramadaanna bishan haddana soo haysana muhiimadda ay leedahay waa taa, way caddahay. Marka waxa dhagaheenna ku dhacayo inay maankeenna ku sugnaadaan oo xubnaheenna ka turjubaanaan ayaan ogala baahan yahay. Ikhwata alkaarim, xadiidka waxaa wariyey Alxaakim, Imaam Alxaafid Adahabina wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa saxiix. Ikhwat alakaarim, bishani bisha Ramadaan waa bisha Allaha nagu waajibiyey maalinteeda inaan soonno, habeenkeedana noo sunneeyey inaan salaatuleel ku soo jeedno. Sida haddii aan yeelnana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxii sidaa yeelo iimaanan waxtisaaban, labada arrimood ku yeelo, iimaan iyo ajirdoonnimo ku sameeyay, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisi wixii horey u tegay waa loo dhaafaya. Waa bil tudaacafu fiihi alxasanaat, bil dhexdeeda wixii la sameeyo wanaaga, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday muslim caawintiisa tahay, tudaacafu fiiha alxasanaat, oo loo laba jibaaraya weeye ajiradeeda. Waa bil Qur'aankan qiimaha badan hadda kama hadlayno isagee, qur'aankana diinteennan islaamka oo dhan asaaska u ahaa, guntii ay wax dhan ka farcamayeen ahaa, Allah u dooray inuu noo soo dejiyo. Waa bil cumrada la cumraystaaye dhexdeeda ay la qiimo tahay xaj la soo xajiyey, bal riwaayadahan qaar waxay ku darayaan xaj rasuulka lala xajiyey weliba. Idan bil qiimahaa leh weeye. Bishaas ayaa na soo haysa. Waajibkeenna waxaa weeye inaan soo dhowayno, inaan u diyaar garowno, in aan dhaqankeennii addoonsigii adduunyada ahaa wax ka beddelno, in fursada kale inaan gaari doonno mooye aan isku dayno inta suuragal ah inaan ka faa'iidaysanno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey oo saxaabiga Talxa ibnu Cubaydillaahi uu warinaya inuu ahaa bishaasi markuu arko ay bilato inuu yidhaahdo: "Allaahumma ahallihi calayna bilyumni waaliimaan." Waa meel. Riwaayad kalena waxa weeye oo Daarami warinaya bilamni waaliimaan. Ilaahay ow bishaani nooga dhali ama nooga biladsii yumniga waa baraka, baraka iyo iimaan, waasalaamati waalislaam. Labadaba maanta halis bay ku jiraan. Waa islaamnimadii argagixisaa laga dhigay, amnigiina kuwii adiga ku fogeeyaa maanta ku heshiin la. Marka rasuulku wuxuu dhahi jiray: "Allaahumma ahillahu calayna bilyumni waalbarakaat waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka." Bilyahay rabbigaaga iyo rabbigayguba Allaahu weye. Riyaadu Saalixiinka Nawawi wuxuu ku darayaa hilaalu rushdin wa khayrin, bishii hanuunka iyo wanaagga. Riwaayadda Daarami ayaa dhehaysa meesha riwaayaddii hore Tirmidi ay ahayd bilyumni Riwaayadda Daarami waxaa weeye bilamni waaliimaan, amni iyo salaamada waa isku mid. Ilaahay uu bishaani nooga dhali oo noogana dhammee. Taasi marka waxaa weeye bishaas wixii wanaag ah oo Allah ku abuuray oo aad Allah ka baryaysid inuu kugu deeqo. Bishaani waxaan wada ognahay soonkeeda, maalinteeda in la soomaaye. Tiirarkii islaamka oo shantaha arkaanu islaam loo yaqaana tiir ka mida weeye. Waajib kastaana wuxuu u baahan yahay niyo, xataa sunnada, cibaado dhammaanteed, qurbo dhammaanteed waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Waxaa waajib ah soonka marka in habeenkii la niyoodo. Culammada say u badan yihiin, habeen kastaaba qofka waa inuu niyeystaa, waa inuu laabta gashaa oo ku seexdaa inuu berri soomayo. Inuu akhriyo wuxuu akhrinayo looga baahan yahay ma jiraan, keliya laabta inuu ku guntaa berri inuu soomayo oo Ramadaan markaa la joogo waajib oo soomayo inuu niyeystaaye, intaa ayaa waajib ku ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man lam yujmic, riwaayad kalen man lam yubayit, wa ruuxan ku baryin asiyaama, soon aanan ku baryinoo niyeysanin, qabla alfajri, salaada subxeed horteeda, ruuxii aan soo niyeysan, falaa siyaama lahu, sooni uma sugnaanin. Riwaayad kalena waxay ahayd: laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, soon ma u jiro ruuxii aanan waajibsanin habeen dhexdii. Habeenka daqiiqada intii ha la ahaado, waaga hortii inbaa loo baahan yahay qofka inuu niyeysto inuu berri soomayo, ama fiidka hore hore ha ka niyeysto, ama bacdal furaad gadaash toos u niyeysto, ama suxuur gadaasheeda ha u niyeysto. Qeyb un habeenka ka mid ah inuu niyadaasi go'aansado inuu berri soomay ayaa looga baahan yahay. Wax akhrin looga baahan yahayna ma jirto, ikhwata alakarim. Intaas weeye inta uga muhiimsan. Waxaa kale meesha ku jirtaa bishaani soonkeeda waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood midkoodu ku waajiba, saddex arrimood midkooda ayuu ku waajibi. Mid waxaa waaye alru'yatu, ay ru'yatu alhilaal, bilashadii oo aad aragtid weeye, indhaha ku dhufatid, sida xadiidku ahaa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, araggiisa ku sooma oo aragga ku fura. Waxaadse ogaataa ruux waliba inuu arkaayo inaynan sharti ahayn. Koow, waxay ku waajibaysaa inaad soontid in bisha la arko. Labaad, alshahaadatu cala alru'ya, bishii aragtideeda in marag loo helo caddayso bishii inay aragtay, dhalatay, meel hebel ay ka bilatay, hebel hebela arkay in la helaawo. Saddexaad, bisha Shacbaan 30-keedii in la kaamilow. Saddexdaas arrimood midkood ayay ku sugnaataa. Sida badan fuqahada waxay ka cabbiraan thubuutu alhilaal, sugnaanshay ka cabbiraan. Saddexdaas kii la arkaaba way ku sugnaani. Marag warkeeda la qaadan karaaye, haddii ay marag furto way ku sugnaani, waajib waxaa ah in la soomo. Haddii aragti ileed sugnaato, waajib waxaa ah in la soomo. Ayadoon waxba la arkin 30-kii Shacbaan haddii la duduubo la dhammeeyaana, waxaa waajib ah in la soomaay. Saddexdaas yood ayay ku sugnaataa. Waxaa kaloo jira arrin aad aragteenoo in badan khilaaf ka jiro muslimiinta dhexdooda, meeshii aqoon yare nagu hayso iyo meeshii hardan dhexdeenna inagu haysaaba. Waxaa jira bishaani intee haddii laga arko lagu soomayaa, intee haddii la arko ayaa lagu soomayaa. Culammada sida badan meeshaasi waxay ka qabaan laba aragti oo waaweyn oo midood weliba qeybo ay sii kale leedahay. Sidaa inuu sii dhex galay ma doonaya, wakhtigeeda Alla hana gaarsiiyo.
Labada aragti mid waxa weeye aragtida muslimiinta waa isku mid, oo ah dunidaani haddii gees laga arko ilaa geeska uga shisheeya muslim waxaa waajib ku ah inuu wada soomo. Hadday aragtidii sugnaato, Amriika hadday ka sugnaato, iska dhaaf bariga dhexe, inkastoo magaca hadda baatil oo mar dhow naloo sameeyey uu yahay, Amriika haddii lagu arko waxaa waajib ku noqonaysa Afrika geeska uga shisheysa kan jooga inuu soomayo, oo ah muslimiinta aragtidooda waa mid. Oo markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa suumuu liru'yatihi, waxaa muslimiinta guud ahaan baa lala hadlayay, oo ah muslimiintu waa isku wada mid, sida ay u yihiin hal jir xubnihiisa ayay isugu mid yihiin, oo meeshii uu muslim ka arkay meesha kale waa ku waajibi. Waa aragti jirtaa. Aragtida labaad waa tan loo yaqaano ikhtilaafu almataalic, cimo kala duwan weeye cimilada, inta isku cimilo ah oo xilli roobaadka wadaagto, qorraxda soo bixiddeeda iyo dhicitaankeeda isku dhowdhow u wadaagtaye, intaas ayaa isla soomi kartaaye, inta intaa ka fog isla soomi karaan, oo ikhtilaafu almataalica. Labadaas aragti ayaa jirta. Labada aragti ma kala daliil xooggana, labada aragti ma kala daliil xooggana. Waxaa dhexdeena ka jiray laakiin waxa weeye hardan oo maryaha qaarkood aanan aqoon ku dhisnayn, hiilo aan maryaha qaarkeed sabab lahayn weeye inaan sheekh hebel iyo sheekh hebel aaraa'dooda u kala hiilino oon aqoon u lahayn ayaa marar badan dhacda. Kolley culamaa joogta meel waliba, in sha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa culammada arrintaasi inay lafaguraan oo ay meel dhigaan oo aynan ummadda jaha wareerinin, oo mid waliba go'aankiisa uusan halkiisa ka qaadanin, oo mid intuu membarka soo koro dhihin berri waa soone sooma, midka kalena intuu ka daba istaago uunan dhihin berri Shacbaan waaye ha soomina, soon ma jire. Dhibaatadaas jirtaay waa eed culamo haddii aan nahay aan leenahay ay tahay in badanna inaan ka gaashaamanno in sha Allahu tacaala. In badana khudbada dheereenteeda lagu eeday maanta intaas ayaan ku soo koobaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على فضله وإحسانه، أمرنا باغتنام الأوقات قبل فواتها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبوئ من قالها عاملا بها من الجنة أعلى درجاتها وأرفع مقاماتها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أمر بمحاسبة النفوس عن هفواتها قبل فوات أوانها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه إذ بلغكم شهر رمضان، واسألوه أن يوفقكم لاغتنامه كالصيام والقيام وسائر خصال الإيمان، فإنه موسم عظيم لفعل الخيرات وتكفير السيئات، فاعرفوا قدره وعظموا أمره، وتزودوا فيه لأنفسكم من صالح الأعمال ما دمتم في زمن الإمهال، واجتنبوا فيه عن تعاطي جميع المنهيات والمحظورات، فإنه سيكون شاهدا لكم أو عليكم بما أودعتموه فيه من حسن أو قبيح. فاتقوا الله عباد الله، وعظموا شهر رمضان كما عظمه الله تعالى من بين الشهور، واغتنموه كما أمركم به، ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم وعليها تحاسبون وبمقتضاها تجزون.
ألا وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أهل التقى والوفاء وعلى التابعين لهم بإحسان ما تتابع القطر والندى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وأصلح ذات بينهم وول عليهم خيارهم، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، وسدد الرعاة وأصلح الرعية منهم في الأفعال والأقوال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح ذات بيننا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.